Puntland, shacabka Puntland oo sheegay Boqor Buurmadow iyo Garaad Jaamac Garaad Cali in labadooda marka la isbarbar dhigo Boqor Buurmadow uu u muhiim yahay, halka Garaad Jaamac Garaad Calina aanu muhiimba u hayn, agtoodana aanu waxba ka hayn. Kooxa hordhici maaye, ila daawo muuqaalka.
Wuu soconaya maa horta Buur Madow haddaad og tahay Garaad Jaamac Garaad Caliga alleda wuu caayay, isagaa nagaga miisaaniyad weyn annaka reer Puntland haddaan nahay. Cabdulaahi Yuusuf iyo Cadde Muuse markay xabadda isu haysteen ay isdilayeen, Garaad Jaamac dabadiis lama caano shubine, Minnesota jooga, Maraykan buu jooga, waa shaqaysanayay. Buur Madow baa dhex galay oo isu keenay oo Puntland oo kala daadanaysa Majeertoona isxasuuqaya kala badbaadiyey. Dhulbahantana wuxuu yidhi nagu kala dara. Reer Hawd oo dhan Cadde Muuse la socdeen, wayna la qaxeen oo Ceel Afweyn bay la galeen. Ciddii og way ogtahay. Kuwa dega Etoobiya Kililka Shanaad dega iyo kuwa Sool iyo Sanaag degana Cabdulaahi Yuusuf bay soo raaceenoo waxaa la dhihi jiray hirdifaa hurdow hartiyaa ka tahay hubkayaa u sidaa baa la dhihi jiray. Markay Qardhiya Boosiyo tagaan Carmo saasaa lagu dhihi jiray, hirdifaa hurdow hartiyaa ka tahay baa la dhihi jiray, hubkayaa u sidaa. Macnihii yaad adigu yaa ku soo dirsaday dadkaan islaynaya waa dad isku beele, nagu kala daray dheen, nagu kala dara. Waxay ku kala biireen labadii nin oo Majeertoonis haystay ku kala biireen. Dhaawacay dhidibtiri jireen, dhaawaca dhuuda turkisheeda 5000 oo wiil ah xataa dhaawaca inay qabteen bay wejiga ka wada toogteen. Nagu kala daraa la dhihi jiray. 14-ka garaad oo Dhulbaanta siday hadda u samaysan yihiin bay u samaysnaayeen. Hal garaada oo xataa baaq nabadeed soo saaray ma jiro. Dhammaantoodna xukuumadda Puntland bay hoos taarnaayeen, ay wax ka cuni jireen intayna Puntlandba kala daadanoo dagaalkaasu dhicin. Garow way tuunsanaayeen dhammaantood oo wada mushahari ahaayeen. Ma fahamtay? Horta Garaad Jaamaca aad sheegaysid ciddi ka go'da wiilkaa Habar Jeclaa nagala qiimo badan. Horta xisaabta taa ku darsa. Garaadka yagu caaye adeer, annaga wax naga quseeyaa ma jiro. Garaadku meeg buu qaataa. Annagu nagu dhahay gabdhaha Majeerteen gayaan ma galaan. Annagu nagu dhahay siliskana u furnay, una uruurinayna, sabaayadda u dubaynay, u gurmanay, hoogayoo ba'ay lahayn, raggooda kateetarka gelinaynay. Miyaanu ku nidhi maxaad ku guur weynaa adeer nagu cayday? Ma bilaadiin baa nahay? Qofka bilaadiinta ah oo aan diinta Islaamka haysan unbaan gayaan ahayn. Fiiri, annagu heer inuu kirishtaan naga dhiga nala gaari. Soomaalidu waxay aaminsanta qabiilaadka qayb ka mid inaan la guursan karin, laakiin no, waa inuuna qofku Ilaahay rasuulkiisa aqoon markuusan guurgelin oo muslim ahayn. Ninkii annaga nagu tilmaamay inaanan ahayn dad gayaan ah oo nasab ahayn baanu siliska u furinay. Miyaanu u qabsanay? Miyaa hal madaloo lagu weydiiya arto wataad oga sida ogeed loo galbinayay? Naa Buur Madow abaal buu Puntland ku leeyahay, iyadoo kala daadatuuna isu soo celiyey. Abaal aan guurayn oo adiga reerka aad ka soo jeedid xataa aan Puntland kulahayn buu ku leeyahay. Adiga macalaa reerkaa ka soo jeedid Puntland abaalkaa kuma laha. Runta annagaa kuu sheegayna, waad iska qaylisa, waad iska dhawaaqaysaa. Naayaa, Buur Madow xaqa buu u leeyahay. Garaad Jaamac Garaad Cali Dhulbahantuu isin u yahay, isaguna Habar Jeclo isin u yahay. Gala dagaalku.
Personal attack jooji, Aamino.
Jooji hayaa.
Hadda caawa dhan ayadoo attack garaynaysa.
Abbaay dhegaysa, Dani baa taagaysa naagta personal attack bay waday.
Personal attack may samayn hadda. Personal attack may samayn, personal attack may samayn.
Way ataagaysay.
Amina waa gabar Cismaan Maxamuud, waa ka jawaabaysaa walaale.
Way ka jawaabaysaa, naag Cismaan Maxamuud wey.
Abbaay, Dani bay ataagaysay. Dani bay ataagaysay.
Ka dabagee Ayadii Cumar Maxamuud xataa ka soo xir.
Dani bay ataagaysa gabadhan, waana la ataagaya, ayadaa la ataagaya. Dhegayso, Buur Madow Habar Jecluu u yahay boqor, Garaad Jaamacna Dhulbahantuu garaad u yahay. Gala dagaalku yidhi, isna gala dagaalku yidhi. Maxay u kala duwan yihiin? Laba meeg bay haysteen. Isna wuxuu yidhi beesha Isaa qof nasaba way naga nasab hooseeyaan buu yidhi. Isna wuxuu yidhi ina darawal baata. Maxay ku kala duwan yihiin? Labadiiba saddexdiiba inta la isku soo dhejiyey baa Facebooka la soo geliyey, kanoo le dagaalama iyo kanoo le dagaalama iyo kanoo le Isaaqoo dhan waa furuuq iyo kanoo le keligaabaa farakha. Yaa dhib yar labadooda? Kan keligiis garac ku tilmaamay baa dhib yar. YouTube-ka wuxuu ku jira Garajaamac Garaad Cali isagoo le beesha Isaaq qof meher xalaala ku dhashay kuma jiro, YouTube-ka ku jira. Ma annagaa niri dadka sacay madaxa loo dhiganaya? Haddii la caayo maxaa naga galay annaga? Ma annagaa u dirnay? Isin hadduu yahay muu afkiisa xirta ummadda anafada ka daay. Maruu dhaho gabdhayaan la guursan, maruu dhaho sacbaa geesa weyn, maruu dhaho maxay ahayd waxbaan meher ku dhalan. Ma waxaasaa isin lagu tilmaami karaa oo isin Daarood weliba lagu tilmaami karaa oo la dhihi karaa waa isin? Ma waxaasaa lagu tilmaami karaa oo la dhihi karaa isin weeye? Lama dhihi karo, no. Waa meekar wey. Reer waqooyigana ayagaa is yaqaano, is shaqo yaqaana. Waxa kuu soo haray Siciid Cabdulaahi Deni, caano ninkii lasoo lisay la yaqaan bal ninkii doona ha sheegto. Hadday maxaabiis Dhulbaanta soo daysanayaan, wiilashoodiiyo waalanoo saxarada laga guraa ku jira jeelasha. Kuwii shalay lagaga qabsaday Ceerigaabaa ku jira jeelasha.
25 nin oo saddex ka mida curyaan tahay oo dacas gashan oo basaasan oo busaaradaysan oo Soomaaliya oo dhan arkaysa bay sii daayeen. Nimankii wax kala dhexeeyeen oo dhuunta qoriga xabaddu ammaanka ugu furnayd oo iridda ka fadhiyo car neefsa lahaa oo dalkooda iyo dadkoodaba sheeganayay oo sharafkooda iyo cuqdigooda ku ahaa duulimaad, kagama bedelan heshiis siyaasadeed. Raggoodii kuma soo bedelan, Xamar bay u dhoofiyeen. Xamar Somaliland baa ka hadashay, wax abaal aan uga haynaa ma jirtay dheen. Annaga Xamar wax naga jiraana ma jiraan. Annaga Dhulbaanta wadadan tolma nahay, darisna nahay, ehelna nahay. Hadday wax naga bedelanayaan, Oog iyo Cayna bay keeni lahaayeen badha. Annaguna Buuhoodliya waxaanu keeni lahayn magaceedii. Xaf intay la dheen bay Xamar geeyeen. Dhulbahantana waa geed saar, dad waxbay noqona, waxay noqonayaan ma jirto. Maantaydaa maalin adduuna baa Firdhiya hadlay.
Ka joog. Aamina, ka joog.
Afkaa ku hadlayso.
Aamina, Aamina, ka joog ina adeer, ka joog Dhulbahantoo dhan ha gaarin.
Maalinkaa maalin adduuna waa
Kii ii dhiibtee gabadhan, gabadha iska cabaadaysa.
Walaal, mudka galaan soo fiya hadalkeeda.
Haye.
Dhegayso, maantuu hadlay, wuxuu yidhi
Kala cagaaraya ka kala gabadha.
Walaale, waxaan weydiinayaa, sug Aamina, kelmad baan rabaa inaan kiin weydiiyo. Walaale, waxaan rabaa inaan kiina weydiiyo. Qolal annaga social media waa isla joognaa, adna waa joogtaa, annagana waa joognaa.
Taas waan gudbiyey dee, waan gudbiyey. Waxaan idhi dadka waan u sheegay gabadhii aad adiga doonta markaad ka tegaysay waan sheegay.
Maya, ka gudub. Ha, maya, waa sax. Maya, aniga maba raba cay, maba rababa.
Fiiri.
Maya, cay ma raba. Maya, su'aalaan rabaa.
Xasan baa jooga qabanaya, waan u sheegay.
Maya, maya, cay maba rababa.
Fiiri, Faiso, maya, Faiso.
Maya, Eh.
Waan u sheegay, waxaa ku idhi qolalka sida iyadoo kale gabdhaheena aad kuwa aad ka cabanaysaan oo kale leh oo qaylinaya oo caytamaya.
Way tiri, way tiri, way ku tiri.
Maya, hadda waxaan la yaabanaa ma waa sax.
Ku idhi mise kuma dhihin?
Fiiri, abaa.
Talisay waad fadhiday.
Waa joogay, waxay ku tiri.
Aniga waa idinka maqnaa, waa idinku soo noqday abaa.
Maya, way u sheegtay, way u sheegtay. Dadkiina la hadal.
Markii hadda jawaab cad siisay.
Hadalkaa ruugnina.
Ha qaylinina, ukaad. Maya, waxaan rabaa qolal baa furan inaad Aamina isug horta.
Maya, waa u sheegtaa bay, waa u sheegtay. Dadkiina la hadal bay.
Aamina isug. Qolal baa furan. Fahiimo Quujo dool ah oo wadata Cali Samatar iyo Cabaas Madani baa yimid oo dool ah oo dool ku yimid TikTok. Waxaa ogeyd bay samaynaysay oo ay leedahay Cali Saleebaano baxa oo reer Baryo baxa oo Maxamuud Saleebaan ha laga kala cararo. Weli ma arag qof Dhulbahanta ah oo intuu qol soo furto dhaha, "War dadka tolka waa laga qaldan yahay, ka leexda." Ama qof Dhulbahanto, qof Dhulbahantaa mee ku haysta ma arkin, indhahayga ma saarin. Qolal baa furan. Jiirka hadda aan sheegayay baasaaka wuxuu lahaa, xabad baan waxaan kaga bilaabayaa Garoowe dhabarka, Warsangeliyo, idinkana Boosaaso kusoo bilaaba, Habargidirna ha ku bilowdo, Mudug ha ku bilowdo. Dadkan waa in dhulka la dhigaa. Qof Dhulbahanto intuu soo qabsado qolkiisa 400 fiirsanayay oo yiri ma jirto.
Naagihii hadda iskala qabanaya.
Waxa kada maya, hadda marka waxaan arkayaa Mar alla markay damaca in la markii la damco mar alla markay gabar reer Puntland damacda inay hadasho, intaysan hadlinba mid kalaa makarafoonka salkiisa ku dhegan oo reer Puntland kala ah.
Walaal, isma qabtaan.
Haba ku dhegan makarafoonka, qof Dhulbahanta aragtidiisa ha gudbiyo, laakiin qofkan reer Puntland oo makarafoonka salkiisa ku dhegan isagu xaguu u socdaa? Waa su'aale. Hadduusan doodaan jeclaysanin inuu bannaanka ka maro,